Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta naga daawanaysa Doobiya Media, meel walba aad dunida kaga sugan tahay iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waana saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali, alaabana halkaa nagala soo hadlo. Balse hadday tahay markii kugu horreysay channelkana dul imaatid, aana subscribe-ka noo taaban, fadlan calaamada guduud hortaada ee subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii aragti ee tala ah noo heysana qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garay ee lasii wadaag. Mahadsanidin. Waxaa inta badanna idiin soo baahinaa hadba dalkeena hooyo waxyaabaha ka jiro ee qodob siyaasadeedka Etoobiya Media oo isleeyahay bulshadeena Soomaaliyeed u tabiya. Caawan waxaa ka mid ah Al-Sunna Wal-Jameeca ee Guriceel ka dagaalameysay 4 maalin oo saakay iskaga holeeshay, halkee ay qabteen maamulka Guriceelna oo baaq u diray dadka ka barakacay magaalada Guriceel. Warbixin la xiriirto ayaan ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo baahin doonaa ee u diyaar garooba. Maamulka Puntland ayaa iska fogeeyey eedeen maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo Soomaalida isla dhex maraysa ku aadan in ay dagaalada ka socda Galmudug ay taageeraan Al-Sunna Wal-Jameeca. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Puntland hadalkii ay ka sheegtay ee u diyaargarooba Doobiya Media ayaa idiga soo baahin doonaa. Qodobada kale ee idiin haynana waxaa ka mid noqon doono, islamarkaasina halkan idinga soo gudbin doona, Cumar Finish oo ka warbixiyey maanta gobolka Banaadir oo goobo ee shaqo ay ka wadeen oo kormeer uu ka togay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha uu ka yiri iyo kormeerka goobaha lagu tagay, muxuu ahaa kormeerkaasi? Qodobadaasi oo dhammaystirana ee u diyaargaroobayga dhammaystiran faahfaahsan. 4 maalin kadib saaka waa berigii waxaa magaalada Guriceel faaruujiyey Sheekh Shaakir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Al-Sunna Wal-Jamaaca oo wata ciidamo taabacsan, kadib markii halkaasi faaruujintaasi lagu tilmaamay inay ka dambeysay wadahadal dhex maray ganacsato kasoo jeeda deegaankaasi Galmudug iyo sidoo kalena maamulka Al-Sunna Wal-Jameeca. Waxaana saakay lagu arkay xarunta jaamacadda ay faaruujiyeen ciidamada Al-Sunna Wal-Jameeca iyo mas-uuliyiinteedii fariisan u ahayd muddo 4 maalin dagaal halkaasi ku dhex maray ayaga iyo weliba maamulka Galmudug oo taageerayo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa wadahadalkaasi inay kaga baxeen magaalada Guriceel ayna gaareen deegaano kale ka tirsan maamulka Galmudug oo duleedka magaalada Guriceel. Waxaana saakay xarunta jaamacadda ay kaga tageen gaadiid dagaal ee horey kaga qabsadeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka magaalada Guriceel, degmada iyo sidoo kalena taliska booliska magaaladaasi ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Guriceel, waxayna sheegeen in iminka xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaasina gacanta maamulka Galmudug ay ku jirto magaalada Guriceel ee shacabkii ka barakacana ugu baaqeen inay dib ugu soo laabtaan.
Ka barakacay magaaladan oo bannaanka iyo qoraxda iyo ciradda joogay inay ku soo laabtaan guryahoodii, in muxuu ahaay ay magaaladii tahay hadda xaaladdeedu mid degan, in ay gacanta amniga magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Galmudug, ayna tahay amnigu uu yahay mid sugan.
Magac dan qaasa laga leeyahay oo dan gaara lagu gaarayo oo haddana dan shakhsiyeed lagu fushanayo waayo, mana aqbali doono insha Allahu. Mar walbana waa u taagannahay inaan dadka noocaas ah aan iska difaacno, ummadana aan ka badbaadino. Xafiiska dowladda cid walba oo gudihiisa soo gashay xilligii nimankan maaragtay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaaba ka qaatay, iyadana waxaan rajayn.
Tan iyo markii ay ka bilaabatay dhiilada colaadeed maamulka Galmudug ee u dhexeysay maamulkaasi Galmudug iyo sidoo kale Al-Sunna Wal-Jameeca ee ku aadanaa dagaaladii ka dhacay 4tii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Guriceel iyo deegaano hoostaga, ayaa waxaa soo baxaya warar la sheegayo arrin ku aadan in maamulka Puntland oo taageero buuxda siinayo Al-Sunna Wal-Jameeca, islamarkaasina oo qayb uu ka qaadanayo dagaaladaasi ka socda deegaanada ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan Guriceel iyo deegaano hoostago. Balse maamulka Puntland ayaa arrintaasi ka hadlay, islamarkaasina eedeyntaasi loo soo jeedinayay ee baraha bulshada iyo hadalhaynta dadka siyaasadda falanqeeya Soomaalida.
Ay haayeen iska fogeeyey. Maamulka Puntland oo maanta ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba arrintaasi waxraad aysan ku lahayn, Galmudugna ay tahay maamul deris la ah, islamarkaas inaysan ka qayb qaadanayn shacabka iyo dowladda Puntlandba arrinta ku aadan dhiiladaasi colaad in koox ay la saftaan.
Waxaa warkaas muddo laysla dhex marayay in dowladda Puntland ay saameyn ku leedahay ama kaalmo ku leedahay dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Gurceel, oo nimankii odayaasha ahaayoo suufiyada ahay meesha kula dagaalamayay dowladda Galmudug iyo federaalka ciidamadooda ay kula dirirayeen, ay Puntland dacmin dhaqaale iyo mid kaalmo ku samaysay. Waxaan caddaynaynaa arrintaasi inay tahay waxaan waxba ka jirin. Puntland waxay rumaysan tahay in Galmudug ay tahay dowlad dhisan oo daris la ah oo walaal la ah oo ahaal la ah, oo dhismaheeda iyo wanaaggeedu uu Puntland waxtar u yahay, burburkeeda iyo hoos u dhaceeduna uu Puntland naafanimo ku yahay. Dad Soomaaliya oo darisa oo wada degan.
Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, iyo xubno kaloo ka tirsan golaha wasiirada ayaa saaka waxay gaareen xarunta gobolka Banaadir iyo sidoo kale goobo ee ka wada gobolka Banaadir howlo shaqo. Kormeerkaasi ra-iisul wasaare Roble oo ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa halkaasi ay gaareen goobaha ee howlaha ka wada gobolka Banaadir. Markay soo dhammaatay warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, wuxuuna sheegay saaka kormeerkii socdaalku ku tagay xarunta gobolka iyo goobo kale oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir howlo ay ka wadeen maamulka gobolka Banaadir, uuna sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya inuu u korgalayay howlahaasi shacabka Soomaaliyeed loo hayo.
Oo ay ka mid tahay dayactir ka socda Daljirka Dahsoon iyo bilic soo celin dhirayn ah oo halkaas aan ka wadno. Sidoo kale waxaan kormeer ku tagnay goobaha ay ku yaaliin waraha biyuhu fadhiistaan ee magaalada Muqdisho, sida warta number 4, warta Ceelqalow iyo warta Fagax. Halkaas oo maalmahan oo dhan gobolka Banaadir uu ka waday biyo faaruujin, maadaama loo diyaar garoobayo xilligii dayrta oo la filayo in roobabkii dayrtu ay mardhow nagu soo bilowdaan. Runtii shaqada si habsame ah ay u socotay, waxaana rajeynayaa maalmaha soo socda in ay faaruujin doonaan hay-adda gobolka Banaadir ee shaqadaas.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doona Dobe Media, waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.